Ururka shaqaalaha ayaa cabasho ka muujiyay sharciga canshuuraha dalka, kaasi oo lacago canshuur dheeri ah lagu kordhiyay mushaaraadkooda. Waxay noqotay caqabad cusub oo soo korortay. Haatan waxaa si toos ah khadka ugu jira Xogayaha Ilaalinta Xuquuqda Waajibaadka Shaqaalaha Dowladda, Maxamed Jaamac Yuusuf, oo aan wareysi la yeelanay. Maxamed Jaamac, soo dhawow. Bal marka hore, maxay tahay caqabadda iyo culayska soo kordhay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore adiga iyo dhammaan shacabka Soomaalida waan salaamay. Salaan kadib, saa ay sheegtay sharciga la yihahda sharciga canshuuraha dakhliga ayaan cabasho ka nahay haddaan nahay ururka shaqaalaha dowladda oo matalayo dhammaan shaqaalaha dowladda. Runtii sharcigan xukuumadda soo gudbisay wasaaradda maaliyadda, kadibna labada aqal ayuu bishii dhaweed maray, isagoo deg deg ku socdo labada aqal la marsiiyey oo maxaa time badan qaadan. Marka waxaan ogaanay in canshuurtii shaqaalaha dowladda oo hore loo canshuuray in canshuur kale lagu soo kordhiyey, oo runtii boqoleyda meeshii maxaa la yihahdaa qofka eeda uu qaadan uu bixin lahaa $32 bixinayay, hadda in 60 iyo xoogaa uu bixinayo meelahaas. Qofkii biida oo $15 bixinayayna inuu hadda bixinayo $40 meelahaas. Marka sidaa og tahayna shaqaalaha dowladda waxay qaataan kan u badan 700 lacag iyo kan kaloo biida oo 400. Maciishada dalkana waa og tahay oo guryaha keliyaha oo 400 ama saddex 500 lagu jarayaa. Nolosha kalena waa og tahay oo iskool iyo wax kasta qarash inuu saaid u badan yahay. Marka dowladdeena waxaan ka rajeynaynay inay shaqaalaha mushaarka loo kordhiyo. Wasiirka maaliyadda maalin xafladda uu ka hadlayay wuxuu kusoo bandhigay in dakhliga dalka uu kordhay. Marka waxaan sugaynay in shaqaalaha maadaama lacagta ay qaataan waxaa lagu jaangooyey xilligii 2006-dii dowladda Cabdullahi Yuusuf ayaa eedan 700 qortay, biidana 400. Waxaa la rajeynaya marka dowladihii dambe ee maadaama dalku horumar badan gaaray in lacagta shaqaalaha qofka eedan 1000 la gaarsiiyo, qofka biidan 700 la gaarsiiyo ayaan rajeynayna. Laakiin maanta ma sugin in la yihahda canshuurtii oo hore shaqaale loo canshuuray in dib labada canshuur loo saaro ayaan cabasho ka nahay haddaana ururka shaqaalaha. Marka hadda taa labada aqal wuu maray, marka madaxweynuhu hadda ag yaalaa. Madaxweynaha qaranka waxaan ka codsanaynaa inuu sharcigaas uu saxiixin oo dib u soo celiyo si duruufta shaqaalaha loo tixgeliyo ayaan madaxweynaha qaranka ka codsanaynaa.
Dabcan sharcigan xukuumadda ayaa marka hore soo saartay, kadibna golaha sharci dejinta loo gudbiyey. Marka tabashada qabteen soo ma ahayn inaad marka hore ka qaylisaan ka hor inta aan uu baarlamaanka meel marin?
Wallahi timeka baarlamaanka la keenay iyo timeka la gudbiyo wax yaraa u dhexeysay, labada aqal la marsiiyey. Markii saasoo kale sharci arrimaha shaqaalaha taabanayo baarlamaanka loo gudbiyo, guddiga arrimaha bulshada labada aqal ayaa ururada shaqaalaha iyo meelaha daneeyaasha ayaa tala weydiin jiray oo sharciga usoo bandhigi jiray waxay ka cabanayaan. Laakiin tan ma dhicin, deg dega baarlamaankii labada aqal u maray, iyadoo wasaaradda maaliyadda ay leedahay time baan u dhacayo, time baan u dhacayo. Marka shuruuc badan oo la marsiiyey oo hadda kala fadhiyaan hadda xirmo lixaad la marsiiyey ayuu ka mid ahaa. Marka time aan kaga hadalno ama aan talo kaga dhiibna lama siinba, deg degaa loo ansixiyey. Haddartaana madaxweynihii qaranka ee weli agtaalaa. Dee sharciga madaxweynahana wuu soo celin karaa oo dib uu sixi karaa. Sharciga haddii la ansixiyo xataa dib u eegis waa uu samayn karaayo. Sharciga maxaa la aayad quraan ma ahan oo dib maxaa la yihahdaa qasab tahay in la qaato. Marka waa in waxaan codsanaynaa arrintaas in shaqaalaha duruuftooda la fiiriyo oo mushaarkooda ay yar tahay, noloshana aad u eg tahay, in shaqaalahaasi aan maanta qaban canshuur kale laakiin u baahan yihiin mushaar kordhin iyo dalacsiin. Ayaan taas ayaan horta aan rabnaa inaan madaxda qaranka aan dareenkaas la wadaagno. Runtii duruufta shaqaalaha saasay u adag tahay. Marka qodobkaas waa qodob kale.
Waan gartay.
Qodob kale raba inaan ka hadlo oo qodob kalaad oo ah wasiirada iyo wasaaradaha muddooyinkan u dambeeyey waxaa socday waxa la yidhahda reform. Ayaa wasiir kasta wuxuu leeyahay waxaan sameynayaa reform shaqaale, structure aan sameynayaa. Hal mar suu u joogo wuxuu soo saaraya agaasimayaal uu magacaabay iyadoo aan habraac fiican loo marin, cidduu rabana uu ka saarayo liiska, cidduu raba liiska uu ka saarayo, cidduu rabana uu gelinayo. Hadda waxaa u dambeysay oo soo baxday usbuuc dhaweed wasaaradda tamarta oo haddarta agaasimayaal magacaawday kuwana bedeshay iyadoo aan la ogeyn qodob loo cuskaday ama habraac loo maray. Marka wasaaraha waxaan ka codsanaynaa xukuumaddiisa iyo madaxweynaha in arrimahaas shaqaalaha aan maxaa la yihahdaa xuquuqdooda la ilaaliyo, oo agaasimo 10 sano shaqeynaya ama 7 sano shaqeynayay si deg dega loo bedelo, oo iyadoo aan lagu bedelayo weliba dadaa shaqaale ahayn ayaa la keenayaa laleeyahay agaasimi waaxida loo magacaabay. Sharciga shaqaalena wuxuu dhigayaa qofka shaqaalaha 2 bilood 2 sano inuu shaqaale ahaado, madax xogeen noqdo, kadib madax qaybeed, agaasime ku-xigeen waaxid, agaasime waaxid, wuxuu lu gaaraa dhowr sano.
Marka waxaa arkaysaa wasiirka inuu iska wato nin deg deg uu hore wasiir agaasime kaga magacaabaya, isagoo agaasimihii shaqaynaya oo wax dembi uu galay ama qodob sharci uu galay oo loogu qaaday xilka is jirin ayuu xilka qaadaya uu leeyahay structure sameeyey, reforma sameeyey, intaa qof oo magacaabay. Meel kale loo dacwoodo ma jiro.
Waan gartay.
Marka arrintaas waxaan leenahay xukuumadda, waxaan leenahay an qaran, waxaan leenahay wasaaraha ardayda soo farageliyo agaasimayaasha waxyaha la dulminayo iyo shaqaalaha la dulminayo ayaan cabasho ka nahay. Haddana ururka shaqaalaha annagaa afkooda ku hadalno, shaqaalaha annagaa matalno. Waxyaalahaas hadday soo socdaanna waxaa dhalan karto in shaqaalaha iyo ururada shaqaalaha ay banaanbaxay ku dhawaaqaan ayaa dhalan karto.
Waan gartay. Haddii dhanka canshuurahan aan dib ugu noqono, haddii aad akhrisay xeerkaas, lacagta lagu kordhiyey muxuu ahaa shaqaalaha mishaarkay qaataan oo ka jarmaysa xagga canshuuraha waa imisa?
Canshuurtaasi qodobka marka hore waxaa la canshuuri jiray wixii 200 ka badan ayaa la canshuuri jiray, hadda laakiin 200 la canshuuraya la yiri. Marka meeshii qofkii boqolkii la canshuuri lahaa $4na, hadda waxaa la yidhi $6 la canshuurayaa, qaarna $12 la canshuuraya oo wixii ka badan 500. Marka saasaa lacagta u badan tahay oo marka isku daro average isku daro lacag saas u badanaysa, maadaama canshuurta la badiyey oo boqolleyda loo badiyey, si boqolley ahaan loo badiyey boqolkii meesha ayaa aada u batay.
Aad iyo aad amaasantaha. Kaasi waxa uu ahaa xogyaha ilaalinta xuquuqda iyo waajibaadka shaqaalaha dowladda Maxamed Jaamac Yuusuf oo ka hadlayay caqabad soo kordhay oo la xiriirta canshuuro dheeri ah oo lagu soo kordhiyey mushaaraadka shaqaalaha.